Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa.
Ku saare candhaweynow intaan joogaa horta waxaad khalad wey waxaad suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay. Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga korkaaga ahaan lahayd.
Candhaweynow intaan joogaa horta waxaad khalad wey waxaad suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay. Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga kor.
Muuqaalo goordhaweed lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay inuu Daahir Calasow booqasho ku tagay dalka Maraykanka, uuna weerar xoogan ku qaaday guryaha uu degan yahay Ilka Case Qays iyo Nimco Jookar. Muuqaalkan ayaa waxa uu cadaynayaa inuu Daahir Calasow uu muuqaalo fiidhiyo ah ka duubay gurigaasi si qarsoodi ah. Hase yeeshee arrintaas oo Ilkacase Qays baaritaan ballaadhan ku sameeyey, isagoo boolis iyo hay-adaha amniga la kaashaday, sida ay ku dhacday Daahir Calasow inay muuqaaladaasi gacanta u galaan ama ciddii ka dambeysay Daahir Calasow inuu arrintaasi ku guulaysay iyo ciddii u fududaysay, ayaa waxaa caddaatay arrintaasi inuu Daahir Calasow ay usoo gudbiyeen dad ka mid ah dadka ka agdhow Ilkacase Qays, iyadoo Ilkacase Qays uu arrintaasi aada u fashilay isagoo hay-adaha amniga la kaashaday, xaaladuna ay aada u adag tahay. Markii ugu dambeysayna ay ku biyo shubatay gabadh Ilkacase Qays uu inta badan uu ka dhiganaya dadka saaxiibadii ama dadka ehelkiisa, inta badan uuna sirtiisa iyo deegaanada uu ku nool yahay uuna ka ilaalin jiray, ay sirta Daahir Calasow u gudbisay, iyadoo xaaladdu cirkaas kusii shareertay mar kale, Daahir Calasowna uu khatar wajahayo. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed ayaa la sheegay shirqool ballaaran inuu dhigay Daahir Calasow, ayadoo gabadhaasi xaaladeedu aada u adag tahay, meelay ku dambayn doontaa hawsha in aan war loo haynayn. Ilka Case Qaysna uu guushii u dambeysay hadda hantay, iyadoo xaaladdu aada u fiican tahay. Hase yeeshee Ilkacase Qays iyo Nimco Joker ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaaladoodu ay aada u adkeyd, ayagoo baraha bulshada uun ku arkay muuqaalo guryahooda caddayn ah oo halkaasi laga duubay. Barnaamijkani waxaan ku faaqidaynaa 10-ka daqiiqa soo socda xaaladda adag ee mar kale kasoo laba kaclaysay Daahir Calasow iyo Nimco Joker iyo Ilkacase Qays, oona way dhowaan inay xaaladoodu aada u adkaatay, hase yeeshee beryihii ugu dambeysay deganeed oo mar kale cirka isku shareertay. Saaxiibkay Bilaan ayaa barnaamijka igala qayb galaya. 10-ka daqiiqaad soo socota ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladan adag ee mar kale kasoo laba cusboonaatay Nimco Joker iyo Daahir Calasow. Bilaan, soo dhawow. Sidii aan wada ogsoonayn, Daahir Calasow iyo Nimco Joker dhawaan wakay haysteen, waa kay qayladhaantu cirka isku shareertay, ayadoo xaaladu ay faraha ka baxday. Hase yeeshee hawshu beryihii u dambeysay way deganeed. Mar kale ayaa waxaa soo baxay hadda saacadihii ugu dambeeyey muuqaal laga soo duubay Ilkacase Qays iyo Nimco Joker guriga ay ku noolyihiin, muuqaal laga soo duubay oo caddaynaya inuu muuqaalkaasi laga soo duubay gurigaasi oo gacanta u gala. Haddana waxaa la yidhi Daahir Calasow uu Daahir Calasow inuu ku faantamay inuu muuqaalkaasi gacantiisa kusoo duubay, halkaana uu tegey, weerarka xoogana waa isagu qaaday. Hase yeeshee Ilkacase Qays oo xagga cilmiyan adeegsanaya hay-adaha amniga ay arrintaasi caddaatay inay gabarh ka mid ah gabdhaha dhulkaasi ku nool inay duubtay Daahir Calasow inay gudbiso, hawshuna cirkaas kusii shareertay, xaaladuna ay sharciga iyo booliska lasla tegey, Daahir Calasowna xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo hadda uu gacanta guusha uu ku wato Ilkacase Qays. Bal hawshan say ku dhacday, say ku bilaabatay, bal maxaad xogantahaysaa?
Xogta u dambeysay halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah in horta dagaalkan dadku way la wada socdeen oo Ramadaan ka hor buu soo bilowday, iyada oo la doonayay maadaama Ramadaan lagu jiro in arrintan ay soo gabagaboobi doonto, laakiin arrinta waxaad arkaysaa inay marka dambe arrintaas kusii shareerayso. Maanta ayaa waxaa dhacday gabar la yidhahdo Ikran in ay muuqaal ay kasoo duubtay guriga ama hoyga ay ku nool yihiin Ilkacase Qays iyo weliba marwadiisa, gabar la yidhaahdo magaceedii Nimco Joker, in muuqaal guud gabadha ay ka duubtay, isla markaasina ay Daahir Calasow ay u gudbisay. Gabadhaasi la yihahdo Ikran oo markii dambe lasoo saaray magaceeda, haddana booliska mataqaana ay baaritaan ay wadaan kadib markii muuqaalkii lagu arkay muxuu ahaa baraha bulshada lagu wareejinayo. Xaq waxa u leedahay in laamaha amniga in ay u gudbiso arrintaada si ay baaritaan ay u sameeyaan iyo muuqaalkan halka uu ka imaaday. Laakiin Maraykanka iyo weliba xataa Africa meelo kamide dhulka mataqana hadda waxaa ku xiran markaas CC camera ku xiran. CC camera waxay tustay gabadhan Ikran oo muuqaalka duubayso oo socoto oo le guriga wakaas mataqaana meesha ay ku noolaayeen ninkii Ilkacase Qays iyo xaajadiisa. Muuqaalka markay duubtay Daahir Calasow u dirtay. Daahir Calasow uu soo geliy, uu leeyahay Maraykankan jooga, duulaan baan qaadaya, Daahir waxaan dilaya Ilkacase Qays iyo Joker. Muuqaalka markuu hawada u qabsaday, laakiin la ogaa dambeyn in muuqaalkan gabadhaasi ay soo gudbisay, Daahirna uu ku sugan yahay weli mataqaana Netherland inuu ku sugan yahay, Holland inuu ku sugan yahay.
Maxaa ku kalifay gabadhan in ay duubto guriga Nimco Joker iyo Ilkacase Qays ay ku nool yihiin, haddana Daahir Calasow ay u gudubso, iyadoo sida la wada ogsoon yahay meel kasta ay CC camera, CCTV camera ay ku xiran tahay, xaaladana ay ogeyd inay Nimco Joker iyo Daahir Calasow ay xurguf colaadeed ka dhexaysay?
Maxay gabadhaasi arrintaas ku kalifay? Ma la dhihi karaa gabadhaasi inay ku doorsatay hanti Daahir Calasow xaggiisa ka socota, ay arrintuna sidaas ku fashilantay?
Daahir Calasow horta dad badan mataqaana yuu adeegsadaa. Dad wuxuu adeegsadaa qaab qabiil oo ugu dhahaa mataqaana dagaal Hawiye Daarood baa socday, mataqaana aan ka sarreyno. Dad saas ku siraa, kuwana mataqaana lacag buu mataqaana yuu ku siraa, kuwana mataqaana wuxuu ku siraa in gabdhaha qaar muuqaalo inuu ka hayo, uu dha muuqaaladii mataqaana sii daynaya, haddii kale waxa aniga aan raba ii sameeya. Marka dad badan baa arrinta mataqaana ayaa ku hodmay, oo hadda gabadhana mataqaana ay ka mid tahay, oo dhici karta maanta inay xabsi ay ku mudato arrintan iyada ah, oo dhibaato badan ay kasoo gaartay. Markii loo fiiriyo haddii dhaqaale ay ku qaadatay in ay dhibaato kala kulmayso, haddii ay ku qaadanin oo mataqaana qaab qabiilna mataqaana ahaydna, maanta inuusan qabiil waxba uusan u qaban karin, iyadana mataqaana way caddahay. Waayo waxaan isdagaalayo Daahir iyo Naciimo Joker iyagaa sikin jecel, laakiin waxay wadaan in mataqaanaa dadka baraha bulshada isticmaalo inay iyaga caanimadoodii iyo inay sii joogaan baraha bulshada ay muujiyaan. Laakiin adiga oo miskiin oo waxba aanan kala ogeyn yaa waxaa ku hodmaysaa in mataqaanaa qorshe la dejiyey oo la dhahayo mataqaanaa laba qabiil oo reer reer baa isku dhacsan, aan ka gacan sarreyno, aan ku sameyno. Hadda kahor waxaad ogeyd in xilligii Daahir Calasow aad loogu kacsanaa, isku dhacsanaa isagii Sharma Boy, in uu muuqaal uu soo duubay Nairobi. Wuxuu muuqaalkaasi ahaa dhowr sano ka hor, mar uu Nairobi uu joogay, inuu soo geliyey Facebookiisa isaga oo sheegayo inuu ku sugan yahay Nairobi, isla markaasina uu weerar uu ku yahay dadka mataqaana doonaya in isaga mataqaana ay weerarayo, sidii inankii Nairobi lagu weeraray iyo kuwa lamide. Uu yidhi waan joogaa Nairobi, waan sakin dhicinayaa. Muuqaalkii dad baa waxay u qaateen inuu run inuu yahay, laakiin waxba kama jirin, oo dhowr sano ka hor inuu haba yal ogaaday. Kan baa kamid a maanta uu Daahir hadda uu sheegay inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo gabadha mataqaana ay degan tahay in uu sheegay, oo gurigeeda mataqaana muuqaal laga soo duubay. Laakiin marka dambe ay caddeeyeen ama CC camera laga arkay gabadhan oo duubayso iyo waxyaala lamide. Horta guud ahaan social mediaha laba laba la isku haystaa, oo dadkii mataqaana iyaga keli ma ahan, dad badan oo ishaysto yaa jira. Waxaa kamid a gabadh la yihahdo Lucky Wacays iyo Maamalyuun, oo xataa Lucky marka dambe lagu tilmaamay ama Malyuun ku tilmaantay inay garac ahayd ama wecel ahayd oo meel laga soo qaatay, isla markaa ee tuurtay. Taasina iyada aad uga xanaaqday, iyadana ay sheegtay Maamalyuun inay jirkeeda ka ganacsatay iyo waxyaala lamide. Way is haystaan. Waxaa kamid is haystay Sharmaboy iyo xaaskiisa is haystay, waxaa is haystay Balbalaarka iyo Subayman way is haysteen, Xasan Shari iyo xaaskiisa is haystay. Marka waxaad arkaysaa xilligan oo Ramadaan lagu jiro, oo weliba 10-kii dhexaad ugu qiimo badnaa hadda la gelayo, in xaaladda social mediaha Soomaalida qaabka u isticmaalayso inuu yahay qaab aad u khaldan, qaab aad u adag laga fiican yahay inuu yahay. Dareemaysaa habka wax usoo gudbinayaan iyo meelahay la marayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, waxa mataqaanaya laga yaqiiqsado wey.
Ma las dhihi karaa Soomaalidu social media waxay u fahantayba meel laisku caayo, meel laisku dulmay, meel laisku bahdilo, meel dadka inta xumaantooda lasoo dhigo ayay u fahantay? Hase yeeshee baraha bulshada ama in looga faa'iidaysto khayrka iyo dhanka wanaagga meeshii ay ka aadi lahaayeen, inay ayagu isweeraraan, guryahooda isku weeraraan, intooda xun ay iska soo duubaan, inta xun maalinba laba is haystaan lale, maalin laba isfurtay soo kordhaysa, maalin laba kale isweeraraysa. Hadda waa Nimca Joker iyo Daahir Calasow. Gabadha waa gabar dumar ah, waa gabadha maamo ah oo reer leh. Asaga nin weyn ceeb bay ku tahay hadda inuu reer degan oo family weeraro. Asaga Ilkacaysi wixii ka dhexeeya hawshooda gaar ahaan bay waxlisan karaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo.